Waxaan idin farayaa in aada joojisaan safarada dadka ajaanibka ah ee tegaya buuraha dahabka iyaga oo aan haysan ogolaasho, islamarkaana waxaa la farayaa in ay diiwaan geliyaan shirkadaha dahabka iyo macdanta qodaa shaqaalaha ajaanibka ee u shaqeeya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Ujeedo: joojin safarada dadka ajaanibka ah ee aan haysan ogolaasho dalku joog ama ogolaasho. Anigoo tix raacaya warqadda ka soo baxday xafiiska wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee tixraaceedu yahay WAGA/XWD/42/2026, kuna taariikheysan 7da bisha labaad 2026, laga bilaabo taariikhda oo maanta ah 9kii bishii labaad, February bishii labaad 2026, waxaan idin farayaa in aada joojisaan safarada dadka ajaanibka ah ee tegaya buuraha dahabka iyaga oo aan haysan ogolaasho, islamarkaana waxaa la farayaa in ay diiwaan geliyaan shirkadaha dahabka iyo macdanta qodaa shaqaalaha ajaanibka ee u shaqeeya. Sidoo kale, cid kasta oo u hogaansami weyda amarkaa waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Amarkaasina wuxuu ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, tixraaciisuna waka. Maadaama ay muddo badanba dadku qulqulayeen dad bilaa sharci ah oo aada ku aragteen laamiyada oo buuraha kusii socda, waxaanu u aragnay inay ka soo socoto dhibaato keeni karta nabadgelyo xumo. Maadaama dadku ajaanib yihiin, waxaan isku dayayaa inaan isla xeerkan ama go'aankan aan ku akriyo luqadda Ingiriishka. Subject: Suspension of travel by undocumented foreign nationals. In accordance with the directive issued by the Ministry of Internal Affairs and Security, we have been informed that movement of foreign travelers headed to the mountainous areas of the Sanaag region has been suspended. We have hereby notified all parties concerned to this order is in effect as today, 9 February 2026. Security agencies are instructed to stop this individual and return them to the place they came from. In addition, companies in the gold and mineral sectors are also hereby informed to register the foreign workers they employ. Special notice, special notice. Any party that fails to comply with this order will face consequences in accordance with violation committed. Thank you indeed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.